War gabadha ii wad, alla gabadha ii war, xaggeed dhinac warda gabadha garabka iga qabo, gabadha waa iga dhig baxaysaa. War waxaa nina ma iga qabo, saas anigaa yeelay gabadhaydii ha.
Shay baad maxaa dhihi jiray leedahay anigan qabo. Saana wax aqoonin baad u geysay.
Alla islaanta waxay way taqaanaaye.
Meen aqaanin saanta aad u geysay, wax meen aqaanin, naga tag. Waxaana saan wax aqoonin baad u geysay.
Alla gabadha Ambalaas, ambalaas ii saar.
Taamaa quman baad u geysay. Indha ma qabto miyaa?
War gabadha ii saar, war gabadha ii saar.
War aaway gaari gaar. War kaal naga fur. Kaal naga fur. Soo fur, fur, gal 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 gal.
War xagga u durug ba oo ambalaastana ilmahayga.
Xoog xoog gaankaasi gaanki.
Alla ii wada gabadha iga dhiig baxaysa hooyo. War ma dhaqsatid? Alla kan ambalaasna ma ahe, ambalaasta maxay aheedee? Naf dhawaaday soo ma ogi, waa iga naf bixi gaartaybe. Anaaba gabar dambaba keenayna keen meeshaas aan uga gudanaynin. Baxday walaale, aad bay iga soo dhiig baxday, ilaa saakoo dhan bay dhiig baxaysay. Meel aan iga raadinin male. Khayr Allah ina siiya. Ambalaasta markii dambe ay imaatay oon wacay.
Maam, gabadha waan arkay, waa fiican tahay, maasha Allah. Maadaama arkay xarunta MCH caafimaadka, waan soo arkay, hadda way fiican tahay, waan soo talay, way hagaajisay.
Wuu iga joogsaday. Khayr Allah ina siiye, khayr Allah ina siiye. Waa midaan u noqon doonin be, waa midaan u noqon doonin.
Aad bay u yar tahay. Iskuul ma dhigataa?
Maya, waa hadda iskuulka.
Iskuulka waa fasax.
Haa, waa fasax.
Ayagoo macaanay kulli qalad uu dhacaa, wuxuu u dhacay cidi ma dhacayso. Keligaana lamaanaan kulmin. Mar walba iyo xilli kasta iyo saacad kasta waa la kulanaa. Ma garan karo in wacyigelintan aan samaynayno ama dadkan sida wax loogu sheegayo sababay u qaadin waayeen. Gabadhaada aad bay u dhiig baxday. Sida gabdhuhu ii sheegeen, waxay siiyeen dhiig joojin, waxay siiyeen dawooyin oo infectionkaasi aan caabuq meeshaas uga dhicin ayaa xataa kuu qoran. Waxaan kaa codsanaya dawada farmasiga meesheeda ku yaalla sii maraysaa, ka qaadanaysaa, laakiin in aad dawadaa gabadha si fiican u toosiisid waa midda koowaad, oo dawada aanad ka joojin, because waxaa suuragala waxay ku shubtay dhuxul bay ku shubtay, malmal bay ku shubtay, waxyaabahaasoo dhan waxay kicin karaan caabuq inay ku sameeyaan oo qof uu dhiman karo oo dhiig sumoobo ama uu infection qaado. Marka hadda kuguma canaananayno oo adigiiba hooyo.
Tu dambaan u noqon gabadhayda nafbax bay ahayd. Haddana Ilaahay baa ii badbaadiyey oo waa inoo keenay oo daawo iyo irbada isku kala dirteen.
Maasha Allah.
Khayr Allah ina siiyo, waa inoo ducaynaa. Ana waayeel baan, ducan baan igu leedihiin.
Maya, waan waa shaqadayadii wey, waa waajibaad because ilmo yaroo 13 jir
Waa tu tu dambe aan u noqonaynin wey, tu dambe aan u noqonaynin.
Insha Allah dawadana waxaad ka qaadanaysaa qornay, joojin baa lagugu dhuftay, xididkii baxayay waa la xidhay.
Marka dawadan waxa weeye antibiotic oo infectionka ka ilaalinaya iyo dawo vitamin oo dhiiggii baxay soo celinaysa. Farmasiga ilmaha shaqaalaha kuu tilmaamaya meeshuu ku dhex yaala, dawada u qaad. Annagu hadda anaan laguma lihin kuwaas adaaga tiiraaya.
Khayr Allah ina siiyo.
Marka insha Allah bismillaahi kariim.
3 beri baan afka biyo saarina ka wada. Khayr Allah ku siiyo. Waa inoo ducaynayaa, nooguna noqon mahay mar dambo gabadhaydaas. Iska daa, dadka dariska oo dhan baan usoo sheegi inaan meeshan la soo xariiriyo oo ina la soo xariiriyo oo gabar damba la soo xariirinin yaan kaa ballan qaaday.
Haye hooyo.
Aqli baad ii yeeshay, aqli weyn baad ii sheegay.
Haye hooyo.